Waxaynu kaga hadlaynaa xiisadda ka taagan Gaza ee u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa qaaday saacadihii lasoo dhaafay duqayntii ugu cusleed, iyadoo geysatay duqayn dhanka cirka, dhulka iyo badda ah. Xamaas dhankooda waxay gantaalo ku garaaceen Israa'iil. Haddaba xiisadani maxay salka ku haysaa? Sidee caalamku uga falceliyey rabshadaha Gaza? Sideese xiisadda loo qaboojin karaa, xalna lagu gaari karaa? Qodobadaasi ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkan, waxaana nagala qaybgelaya Cabdiraxmaan Aadan Ruush Xadaana oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo dabcan dunida Islaamka, iyo sidoo kale Xasan Cabdi Xayle oo isna ka faallooda Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka. Labadiinaba marka hore waan idin soo dhaweynayaa.
Waan soo dhowna, waa dhownay, Xasan.
Waad mahadsan tihiin. Dabcan intaan aan su-aalaha idinku bilaabin, aan ku hormarno warbixin kooban oo la xiriirta Gaza iyo bal heerarka ay soo martay. Axmed Mursal Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Britain ayaa la wareegtay gacan ku-haynta deegaan lagu magacaabo Falastiin kadib markii dagaalkii koowaad ee adduunka la jebiyey boqortooyadii Cismaaniyiinta oo ayadu dhulkaasi ka talinaysay. Dhulkaas ayaa waxaa deganaa Yuhuud laga tira badan yahay iyo Carab aqlabiyad ah. Xiisadda u dhexaysa labadaasi shacab ayaa sii xoogaysatay kadib markii beesha caalamku ay Britain u xilsaartay in Falastiin ay noqoto dhulka hooyo ee Yuhuudda. Yuhuuddu waxay rumaysan tahay in dhulkaasi uu yahay dhulkii awowayaashood, balse Falastiiniyiintu waxay sidoo kale sheegtaan in ayagu ay dhulka leeyihiin, islamarkaasna waxay si weyn uga soo horjeesteen tallaabadaas. Intii u dhexaysay 1920-kii ilaa 1940-kii, tirada dadka Yuhuudda ah ee dhulkaasi imaanaya ayaa sii badatay, ayagoo qaar badan oo ayaga ka mid ahay ay ka soo baxsadeen cadaadiska ka haysta qaaradda Yurub, islamarkaasna raadinayay dhul ay gaar u leeyihiin kadib xasuuqii Jarmalka ee dagaalkii labaad ee adduunka. Sanadkii 1947-dii, Qaramada Midoobay ayaa u codaysay in dhulka Falastiin loo kala qaybiyo laba dowladood oo Yuhuud iyo Carab ah. Qorshahaas waxaa aqbalay hogaamiyayaasha Yuhuudda, halka Carabtuna ay diideen hirgelinta arrintaas. Sanadkii 1948-dii, iyadoo dhibaatadaas aan xal loo helin, ayaa mas-uuliyiintii Britain ee halkaa xukumi jiray iyo hogaamiyayaashii Yuhuudda waxa ay ku dhawaaqeen in la sameeyo dowladda Israa'iil. Falastiiniyiin badan ayaa ka soo horjeestay arrintaas, waxaana bilowday dagaal, waxaana duulaan soo qaaday ciidamo ka socda dalalka dariska ah ee Carabta. Boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa ka cararay guryahoodii, waxaana qaxaasi loo yaqaan Al Nakba. Isla markii uu dagaalku dhammaaday, waxaa sanadkii xigay la gaaray xabad joojin. Israa'iil ayaa la wareegtay inta badan dhulkaas. Urdun ayaa qabsatay dhulka haatan loo yaqaan Daanta Galbeed, halka Masarna ay qabsatay Gaza. Qudus ayaa u qaybsantay laba qaybood: ciidamada Israa'iil oo qabsaday galbeedka iyo ciidamada Urdun oo qabsaday bariga. Maadaama aysan labada dhinac weligood heshiin, dhinac kasta kan kale ayuu eedda dusha uga tuuray, mana jirin wax dagaalo ah oo dhacay sanadkii xigay. Dagaal kale ayaa bilowday sanadkii 1967-dii. Israa'iil ayaana qabsatay bariga Qudus, Daanta Galbeed, buuraha Golan Heights ee Suuriya, Gaza iyo gacanka Sinai ee Masar. Inta badan qaxootigii Falastiiniyiinta iyo carruurtii ay dhaleen ayaa ku nool Gaza iyo Daanta Galbeed iyo sidoo kale dalalka deriska ah ee Urdun, Suuriya iyo Lubnaan. Qaxootigaas iyo carruurtii ay dhaleenba looma ogolaan in ay guryahoodii dib ugu soo laabtaan. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in arrintaasi ay khatar ku tahay jiritaanka dowladda Yuhuudda. Israa'iil ayaa weli haysata Daanta Galbeed inkastoo ay ka baxday Gaza. Qaramada Midoobeyna waxay weli u aragtaa dhulkaasi qayb ka mid ah dhulka la haysto. Israa'iil ayaa sheegaysa in magaalada Qudus oo dhan ay tahay caasimadooda, halka Falastiiniyiintuna ay sheegayaan in bariga Qudus ay tahay caasimadda mustaqbalka ee Falastiiniyiinta. Maraykanka ayaa ah dalka keliya ee aqoonsaday in magaalada oo dhan ay tahay caasimadda Israa'iil. Gaza ayaa waxaa xukuma ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas, kaas oo marar badan ay Israa'iil dagaalameen. Israa'iil iyo Masar ayaa xukuma xuduudaha Gaza si ay u xakameeyaan hubka soo gelaya halkaas, si ururka Xamaas uusan gacanta ugu dhigin. Falastiiniyiinta ku sugan Gaza iyo Daanta Galbeed ayaa badanaa waxyeelo ka soo gaartaa ficilada Israa'iil iyo xayiraadaha halkaasi saaran. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegaysa in arrintaasi ay u samaynayso si ay nafteeda uga difaacdo rabshadaha Falastiiniyiinta. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii ay bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaan bartamihii bishii lasoo dhaafay ee Abriil, iyadoo isku dhacyo habeenkii ah ay dhex marayeen Falastiiniyiinta iyo booliiska Israa'iil. Falastiiniyiinta deggan bariga Qudus oo si xooggan guryahooda looga rarayo ayaa iyaduna carag weyn dhalisay.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Waa hagaag, markan aan dib ugu soo laabto martida iyo dabcan barnaamijka. Waxaan ku bilaabayaa Xasan Cabdi Xayle. Xasan Cabdi Xayle, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal marka hore, xiisadan cusub ee hadda ka taagan Gaza maxay salka ku haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay inaan warbixinta waxyar macnaha ku noqdo. Sida la ogsoon yahay, 1917-kii ayaa Ingiriisku qabsaday, macnaha ka qabsaday Turkiga magaalada Qudus iyo dhulka Falastiin oo dhan. La wareega oo Ingiriisku la wareegay ama Britain ay la wareegtay Falastiin oo dhanna wuxuu sharciyoobay ama dowladda Ingiriiska ay sharciyeystay, sida la ogsoon yahay, 1920-kii. 1920-kii ilaa 48-dii, 28 sana udhexeeda, Ingiriisku wuxuu ka baxay dhulkii Falastiin oo soo galay oo Israa'iil ah. Macnaha taasaan rabay inaan adduunyada u muujiyo runtii. Ana Britain Londonaan joogaa, waxaan umaynaa xadaanada London jooga. Marka dowladda Ingiriisku way ogsoon tahay inay ayadu tahay dowladda masalan Israa'iil abuurista inay soo baxdo, macnaha ku siiday dadka Yuhuudda, gacan ku siiday inay dowladda Israa'iil ka dhalarto Bariga Dhexe. Dhulkii Falastiin 1948-dii wuxuu ahaa dhul Israa'iil ay ku magacaaban tahay, walo adduunyada markii la murmay la yidhi dhulkan waxaa degan labadaas qowmiyadood oo taariikh ahaan hadda aan lagu kala sixi karin, ila qolaba waxbay sheeganay. Falastiiniintu waa muslimiin, waana la ogsoon yahay taariikhda islaamiga inay dhulkaas dhul muqadas muslimiinta ay u yihiin, gaar ahaan Quds. Yuhuuddana sidoo kale, dadka Kristiyaanka oo adduunyada degana sidoo kale. Marka waa meel ahmiyad diineed leh. Marka marba adduunka saas waxaa kasoo dhici jiray taariikh isbedbedel badanaa kasoo dhici jiray. Waxaa ku dagaalamay oo qarni ku dhowaad ku dagaalamayay wadamadan reer galbeedka oo Kristan ah iyo muslimiintii, oo marna dowladdii masalan Mamaaligta ay ka qaateen. Waxaa kala wareegay Crusaderski, xamladii koobaad ama ololayaal badan ay galeen oo waxaa loo yaqaana alxamlat aluula ay kala wareegeen. Kadibna waxaa yimid dowladii Ayuubiyiinta, ayagaas kasoo saaray dadkii Kristiyaanka ahaa Qudus. Intaas waa saasay ahayd. Hadda waxyaabaha keenaya waxaan ogsoonahay arrimo badanaa jira. Israa'iil mar kasta ma haysato hubaal, macnaha waxaa la yidhahdo certainty ma haysato mustaqbalkeeda. Waa la creationkaas waa la sameeyey. Cabsi badane waxay ka qabtaa wadamada dariskale ah, cabsi badane waxay ka qabtaa jiritaankeeda sida uu yahay. Maanta waan ogsoonahay waxaa adduunyada ay arkaydaa in xataa arrinta ka dhacday meesha loo yaqaano Sheikh Aljaraax iyo inay quartieri ka tirsan macnaha Qudus ay ayadu ka soo saarto dadkii deganaa oo dadku ay xoog ku magaalada ay xoog ku macnaha ku yuhuudiyeen. Arrin adduunyada ay u bagtay ma aha. Run ahaantii Maraykanka sida uu ka yeeli doono ayay tijaabinaysaa la yidhaha. Macnaha Maraykankay ku tijaabinaysay maadaama Donald Trump oo si fiican ayagu u adeegay, ninka cusub oo ka siyaasad duwan sida leslahaa ama lesleeyahayba oo Joe Biden ah inuusan gacan ku siinin. Marka waxaa la yidhahdaa waxay ku masalan ay ku tijaabinaysay, ku guulguulaysay dowladda Maraykankaas mowqifka ay ka qaadato haddii dagaalada noocaana oo maanta hadda socday dhaca.
Xasan Cabdi Xayle, waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Xadaana, maxay kula tahay adiga hadda xiisadan cusub, inagoon dabcan dib ugu laabanaynin waxyaabihii horey u dhacay, laakiin ku salaynayna aragtideena ama dabcan barnaamijkan hadda aynu ka hadlayno oo xiisada Gaza ku saabsan ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, maxay xiisadan cusub kula tahay adiga inay ka bilaabatay oo salka ku hayso?
Waad mahadsan tahay laba Xasan iyo dhammaan dhegeystayaashaba. Waxaana idin leeyahay ciid mubaarak, jimco wanaagsan. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u xasaasiyad badan. Waxay ka timi dhowr arrimood bay ka timi. Horta waa midda ugu horeysa, shaksiyan arrin ku salaysan doorashadii ka dhacday Israa'iil oo Netanyahu oo mar kastaba uu qabanayo, laakiin ay u suuroobi laadahay inuu aqlabiyad ka helo xukuumadda uu soo sameynayo. Taasi horta waa ka mid. Waxaa kaloo ay ka mid tahay isbeddelka ka dhacay Maraykanka oo Joe Biden ayaa iminka yimi. Joe Bidenna sida lagu yaqaano ee siyaasaddii Obama buu dabada hayaa oo uu leeyahay China iyo Ruushia aynu awoodda saaran, laakiin Israa'iil iyo arrinteeda hala dhameeyo, arrinta Carabta Khaliijka wixii ka dhexeeyaana arrintooda ha dhamaystaan. Arrin noocaasa xataa Masar berigii waa kii taageeray Ikhwaanka. Marka waa laba fikradood oo aada u kala duwan, laakiin Netanyahu imika wuxuu uga faa'iidaystay inuu laba arrimood ayuu qarxiyey. Labada arrimood uu qarxiyey waxa weeyaan arrin hore u jirto xasaasiyad ahayd oo xaafad ku taala Quduska, waxa weeyaan bari amba waxa weeyaan Alqudus Sharqiya
Bariga Qudus.
Sheekh Jaraax.
Bariga Qudus ayaa wuxuu sameeyey inuu waxa weeyaan dadkii ka barakiciyo oo xoog kaga barakiciyo, iyadoo dadkii iyagoo degan yihiin oo loo yaqaano ayaa uu caadi uga barakiciyey. Waxaa kale uu sameeyey maalmihii barakaysnaa ee Ramadaan aynu ku jirnay ayaa waxaa jira marka laga soo gelayo Masjid Al Aqsa, waxaa la yidhahdaa Baab Alcaamuud, halkaas dadku waxa weeyaan waa halka keliya ay ka galaan masaajidka. Wuxuu sameeyey jidgooyin, booliskii oo dhan ayaa markaasi Israa'iil baa meeshii yimi, dadkii bay dhibaateeyeen, dandaansi bay sameeyeen. Dadkuna waa dad meeshana ku tukada oo dee waa meel barakaysan Masjid Al Aqsa, isla markaasina way ku caweyn jireen. Marka booliskii waxaanay weligood ba aanay arag marka loola yimaado de way ku kacayaan. Marka labada arrimood ayaa kacdoon baa yimi, Qudus ayuu ka bilaabmay kacdoonku. Mid waa Masjid Al Aqsa, midna waa xaafadda Sheekh Aljaraax. Labadii kacdoon markay cirka isla mareen, waxaa timi markaasi dee dhaawac iyo in 200 oo waxa weeyaan shacab oo Filistiiniyiina la dhaawaco. Taasi waxay keentay marka inay Xamaas soo gasho. Xamaasna si diiniyana oo markeedii horeba dee waxa weeye mabda'eedu ma aha oo keliya in ay Gaza haysato, laakiin mabda'eedu waxa weeye in Filistiin oo dhanna ay xoreyso, weliba si diiniyan ay u aragto dee waxa weeyaan muslimiintu ay aaminsan yihiin in Masjid Al Aqsa uu yahay masjid waxa weeyaan la haysto. Marka adigu almuhim arrintaas waxay soo gelisay marka Xamaas inay dee weerar kusoo qaado, sida ay ballan qaaday 6dii galabnimo inay weerar keenaysa haddii la joojin waayo, waanay samaysay.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, waad mahadsan Waad mahadsan tahay.
Halkaas ay dhibta ka timi.
Xasan Cabdi Xayle, haddaan ku laabto, labada dhinacba way ka hadleen. Israa'iilna dabcan si joogta ayay uga hadlaysaa arrintan, Falastiinna way ka hadashay. Waxaynu kasoo qaadan karnaa mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa ka hadlay dabcan. Marka haddii aad aragtay ama aad dhegaysatay hadaladoodaasi labada dhinac marka ay ka hadlayaan xiisadani, nuxurka lagala dhex bixi kara hadalkooda muxuu yahay?
Horta Cabdiraxmaan aa sheegay, Xamaas way ka duwan tahay xataa macnaha danta masalan Gaza, waxaan dhihi lahaa masalan daanta galbeed iyo dowladda Falastiin oo halkaas joogto way ka duwan tahay. Iyadu markasta, sida Cabdiraxmaan yidhi, waa in Falastiin oo dhan laga xoreeyo, macnaha dowladdan Israa'iil laga xoreeyo. Taas lama qabaan nimanka masalan siyaasiyiinta oo Maxamuud Cabbaas iyo raggaas lama qabaan. Waxay qabaan arrinta Falastiin in lagu xaliyo sidii masalan mu'tamarkii Oslo 80-meeyadii, oo masalan laba masalan shacab oo laba dowladood kala leh inay kala ahaadaan. Marka Haniya dagaalka in la sii wado oo dadka Falastiinta ay naf iyo maal ay bixiyaan, oo ayagu ay leeyihiin anagu dhimashada diyaaran unahay, maadaama ururkan uu yahay urur jihaadi ah. Taasaa masalan ku weyn masalan nimankan Xamaas la yidhahdo. Dowladda Israa'iil iyo markaan Netanyahu aan fiirino, ayagana waxay leeyihiin annaga jiritaankeena yaa khatar ku jira, xaqaan waxaan u leenahay inaan isdifaacno. Maraykankuna waa la qabaa, Maraykanka eedo badan ay wadamada reer Yurub ugu yimaadeen statementii ugu dambeeyay oo wasiirka arrimaha dibadda sheegay. Laakiin waxaa run ah in marka dambe haddii masalan la helo dhexdhexaadinta laga sugayo, gaar ahaan Masar iyo Qatar laga sugayo, in arrintaas ay qabowdo, waayo labada dowladoodba waxay ku leeyihiin.
Xasan, waa usoo laaban doonaa dhexdhexaadinta, dabcan waa u gudbi doonaa, iyo wadamada dabcan arrimahan ka hadlay waynu u gudbi doonaa. Laakiin waxaad soo hadal qaaday in Falastiin dhexdeeda lagu kala aragti duwan yahay arrimahan. Marka taas lafteeda soo caqabad ma noqon karto haddii xitaa xal la gaari lahaa ama la yarayn lahaa xiisadan?
Hata taas waa wax jira. Dagaaladan markaas soo noqnoqdo waxay kusoo noqnoqdaan in Falastiiniyiintu ay kala qaybsan yihiin, oo aan ka warqabno daanta masalan galbeedna oo macnaha inay si u same yani si diblomaasiya oo caalamka siduu maanta u shaqeeyo oo ah in si diblomaasi ah wax lagu xaliyo oo dagaalka uusan arrinta aysan option noqon, ilaa markii Fatax in ururkii la dhihi jiray uu ka noqday shirkii Oslo kadib, dagaaladeedii iyo jihaad iyo dagaaladii halgankii ay waday ayuu halganay kuwaas dhihi jireen. Nimankan Xamaas ah oo ah niman Ikhwaan Muslimiin ah sida laga warqabo, oo waxaan xadana xitaa masalan yani ka dhawaajiyey, iyo niman kaloo jihaadiyiin ah, Alxaraka Aljihaadiya Falastiiniin kuwa la yihahdo, labadaba waxay qabaan dagaalkan wuxuu noqonayaa dagaaladii muslimiinta iyo ka dhexayn jiray muslimiinta ahayn oo yuhuud ah. Marka wallahi xalka Arrintaas sidii ay ahaan doonto waa arrin masalan anigu aanan hadda aadan masalan saadaalin karin, oo waa arrin ghaybka iyo Ilaahay mustaqbalka ku xiran. Laakiin inuusan xal soo dhowaanin oo dagaalkan mar kasta oo soo noqnoqonayo waana la ogson yahay, waa laisu nastaa, dagaalku waa joogto waay.
Cabdiraxmaan Xadaana, dhinacyada hadaladooda markaynu eegno, qaabkay uga hadleen iyo in ay sii muujiyaan in mid walba uu isdifaacayo, soo arrinta ugama sii darayso? Soo ma habboonayn sidaasi si ka wanaagsan, ama maadaama waxa dhimanaya ama waxa dhibaatadu gaarayso ay tahay ay u badan yihiin dad shacaba, soo ma habboonayn in ay si kale uga hadlaan oo ay fiiriyaan bal dhibaatada ka dhalan karta?
Horta runtii arrintan imika bilaabmatay way ka duwan tahay tii hore iman jirtay. Tii hore waxay ahaan jirtay uun masalan gantaale ka yimaada Gaza oo marka ay ka falcelinaysa Israa'iil, laakiin imika way ka duwan tahay. Waa imika sheekadu waxay ka bilaabmatay Qudus, waxay ka bilaabmatay Masjid al Aqsa. Marka dadkii Filistiiniyiinta ahaa ee jinsiyadda Israa'iil haystay ayaa kacsan oo xaafadoodiina laga barakiciyey, masaajidkii ay weligood ku tukan jireenna ay dhibtu ka timi. Marka ma aha oo keliya Qudus, waa Yaafa, waa Xayfa, waa Lud, waa waxa kacdoon xun baa jira runtii, oo in waxa weeyaan de kolley BBC-na waa aada u sheegta. Kacdoonkaasi wuxuu ka bilaabmay gruubkan Filistiiniyiinta ahaa ee Israa'iil la dhex degan oo la leeyahay 8 waxa weeyaan sannadoodkii ugu dambeeyey intii uu Netanyahu uu meesha maamulayey cunsuriyad ayay dareemayeen ka duwan tii hore. Marka taasi horta kacdoonkaasi waa jira. Kacdoonkan kale ee waxa weeyaan Difal Gharbiya, gacankan galbeedna, isaguna waa jira. Marka 2 milyan baa degan Israa'iil dhexdeeda oo Filistiiniyiina, 3 milyan baa degan meeshan Daanta Galbeed iyo 2 milyan oo Qasa ah. Marka wixii markay isku wada biirsadaan, waa tan uu ka xanaaqsan yahay Netanyahu oo uu leeyahay waxa weeyaan annaga waxaana haystaa maaha dagaal Gaza oo keliya ee waa kacdoon gudaha ah iyo dagaal nagaga socda Gaza. Marka imika way sii ballaadhmaysaa waxa weye. Markaa taa uu Xamaas ay awoodda saartay waa taas, inay dadkii Filistiiniyiinta ahaa ee Israa'iil dhexdeeda deganaa ay hiil ay markaasi ay ka doonto, ay tidhaahdo waxa weeyaan kaca idinka laftiinu si aanu tawaariikhdayda markaanu gantaalada soo ridayno. Marka Israa'iilna iyadoo lafteedu waxay aaminsan tahay, weliba marka iminka Netanyahu la eego, wuxuu aaminsan yahay hadduu sidan ku fashilmo oo sidan xabad joojin ay ku timaado inuu siyaasiyan uu baaba'ayo. Marka horta waa inaynu saa u fahanaa. Xamaasna saasay ujeedaa, waxa weeyaan ninkan Netanyahu iyo dee xukuumaddiisana sidaas ayay markaasi filanayaan. Imika waxaa timi waanwaantii waa uu diiday Netanyahu. Waxa marka waawaanta ku jirtay in waxa weeyaan Israa'iil ay ogolaato Qudus inay faraha ka qaado oo masaajidkana faraha ka qaado, Xayi Sheekh Jaraaxna ay faraha ka qaado. Wuu diiday, wuxuu yidhi arrinta Qazun baa laygala hadli karaa. Taana waxaa sheegay Ruushkaa sheegay, sida wakaaladuhu wararku ay sheegayaan. Marka arrintu waa arrin isku xiran, waa arrin Dafal Gharbiya iyo meeshan waxa weeyaan Qudusta iyo Filistiiniyiinta Israa'iil dhex degan iyo Gaza, wixii oo dhan baa imika aad moodaa inay wada socdaan oonay ahayn markii hore Ghazun bay ahaan jirtay, laakiin imika waa wax wada socda oo kacdoon gudaha ah oo Israa'iil gudihiisa ah.
Waa tahay, Cabdiraxmaan. Waxay sii kordhinaysaa khasaaraha gaaraya dadka rayidka ah. Marka haddii hadda xiisadani ay sii socoto, Xasan Xayle, maxaa ka dhalan karay kula tahay?
Wallahi arrintaas masalan arrin aad loo saadaalin kara ma aha. Aniga Cabdiraxmaan waan ku raacsanahay Netanyahu inuu isagu game siyaasadeed ama gudaha ha ahaado oo masalan arrimahan hadda ku saabsan madaxnimada oo ka yahay dowladda, xukuumadda masalan Israa'iil oo madax ka yahay, inuu uga adkaado ninka masalan kale oo laga yaabo inuu dowlad soo dhiso usbuuc soo socda. Laakiin waxaan isleeyahay dhambaalka ugu weyn wuxuu u socdaa waddamada reer galbeedka oo masalan uu tijaabinayo, laakiin Maraykanka iyo masalan maamulka America jooga ee cusub ee Joe Biden oo aan xataa 5-tiisa bilood aysan weli dhamaystirmin. Waxaan isleeyahay haddii dagaalkan oo sidaas kusii socdo, waxaa dhici doonta kolley dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, dhibaato kasta, dagaal kasta oo dhaca dhibaato unbaa kasoo gaaraysa, magaaladeeda unbaa burbureyday. Adduunyada waxa ay la yaaban tahana waxay tahay haddii ay nimankan niman argagixisaa ay yihiin, waxaan ka hadlahay masalan nimanka la yihahdo ee Xamaas, hadday argagixiso tahay oo ay gantaalaheeda si masalan aan loo aabayeelin ay Israa'iil iyo meelaha dadka shacabka ay degan tahay ay ku tuurayso, waa waxa lagu eedeeyo muslimiinta Xamaas.
Diyaaradihii Maraykanka noocyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan waxaa laleeyahay diyaaradda masalan loo baxshay F-35 ayaa kamid ah waxa masalan garaacaya maanta Gaza. Laba awood oo isu dhigma maaha. Waxa ay tuurayaan waa qoryo iska fudud runtii, qaraxooduna aysan wax madaxda masalan qarxa oo culus ma qaadi karaan. Tawaariikhda ay ridayso masalan, walow intay ayagu ah ay kari karaan inkastoo ay tahay.
Waayahay.
Haddana
Waa tahay.
Dhibaatada soo gaara shacbiga reer Falastiin, waxaan isleeyahay waxay noqonaya wax aan macnaha aad loo malayn karin maaragtay.
Waa tahay, waad mahadsan tihiin. Weli waxaana ku guda jirnaa, dhegaystayaal, barnaamijkan aynu ku falanqaynayno xiisada ka taagan Gaza. Galabta Jimcaha dabcan aad la soconaysaan. Martida barnaamijka waan usoo laaban doonaa, hase ahaatee aan markaan eegno qaar ka mid a aragtida dhegaystayaasha BBC da ee dhinaca Facebooka oo halkaasi fikradahooda noogu soo gudbiyey, dabcan oo qoraal ah. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa qaar ka mida isha soo mariyey oo haatan stuudiyaha ila jooga. Ciise, dhegeystayaasha aragtidooda qodobkan ku aadan maxay leeyihiin?
Xasan, dhegeystayaal fara badan ayaa aragtidooda ka dhiibtay, balse waqtiga ayaan noo saamixi doonin inaan dhammaantooda wada aqrino. Balse haddii aan hadda fiiriyo qaar ka mid ah kuwa qodobadooda ka dhiibtay halkan, waxaa ka mid ah Faarax Maxamed Caydiid oo Hargeysa ka soo qoray. Waxa uu yidhi: "Runtii aad iyo aad ayaan ugu xumahay xaaladda cakiran ee ka dhex aloosan Falastiinin iyo Israa'iil. Colaadaasina waxaan u arkaa," uu yidhi, "boog si joogtaha u damqanaysa oo ku taala Bariga Dhexe, cid daaweynaysana aan lahayn. Marka waxaan ugu baaqayaa," uu yidhi, "dhammaan beesha caalamka inay arrintaasi ay wax ka qabtaan." Abwaan Oday Biiqe ayuu isugu yeeraa, balse hoos wuxuu ku qoray waa Ilyaas Cumar Yuusuf oo joogo Qabri Bayax buu yiri, deegaanka Soomaalida. "Waxaan weydiinayaa akhyaarta martida ee barnaamijka, beesha caalamka maxay mar kasta ugu aamustaa deegaameynta dhulka Falastiin? Maxaa sabab u arrintaasi?" ayuu yidhi. Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareebna waxa uu yidhi: "Xiisadda u dhexaysa Falastiiniyiinta Israel ee cirka isku sii shareertay runtii aad ayaan ugu xumahay. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Israel in ay joojiyaan dhibaatooyinka ay ku hayaan Falastiin, sidoo kalena Falastiin iyo Israa'iilna ay gaaraan heshiis."
Waa tahay, waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da aragtidooda dhinaca Facebooka noogu soo diray. Ciise, waad mahadsan tahay. Ciise ayaa nala socodsiinayey. Waa hagaag, dhegeystayaal, markaana aan dib ugu laabano martida barnaamijka, Cabdiraxmaan Aadan Xadaana iyo Xasan Cabdi Xayle. Cabdiraxmaan ayaan markaan ku bilaabayaa. Dabcan dhegeystayaashan waad maqlayso, waxay soo hadal qaadeen beesha caalamka iyo arrimahan dabcan sida looga hadlay. Wadamo badan ayaa ka hadlay, sida Maraykanka, Turkiga, Ruushka iyo Qaramada Midoobay. Dabcan markaad eegto siday wadamadaasi arrintan uga hadleen, maxay kula tahay?
Runtii qoloba sibay uga hadashay. Turkiga oo kale isagu wuxuu leeyahayba fikrad buu soo jeediyey, uu leeyahay waa in Filistiiniyiinta loo sameeyaa waxa weeyaan ciidan United Nationka oo ilaaliyaba oo dhibtan ka ilaaliya markasta ku dhacaysa, mar hadday yihiin waxa weeyaan dowlad dee rasmi mar haddaanay lahayn oo adduunku uu aqoonsan yahay. Laakiin Maraykanku iminkaa wuu hadlay, wasiirka arrimaha dibadda hadlay, afhayeenkii arrimaha dibadda ayaa hadlay. Labaduba waxaad moodeysay markaad mid iyo uu hadlayeen Blinken, Antony Blinken, waxay lahaayeen waxay soo dirayaan nin Hadi Camr dhahdo Filistiin Lubnaaniya oo ergey toos uga socda waxa weeyaan madaxweynaha Biden, oo la doonay inuu arrintan uu qaboojiyo, labadaba uu la hadlo. Laakiin mar kasta wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku celcelinaysaa waxaanu kaashanaynaa Tunis iyo Qatar ayaanu kaashanaynaa. Marka dee labadaasina waxaad moodaa inay xidhiidh la leeyihiin Xamaas. Marka sida imika muuqata in Ruushkiibaa imika ku jira, laakiin ta imika la yaab kala ee maanta soo baxday waxa weeyaan Chinihii oo arrimahanan aada uga hadli jirin oo maanta ka hadlay ayaa wuxuu leeyahay, isagoo golaha ammaanka dee imika mas-uulka ah, wuxuu markaasi yani aada u cambaareeyey Maraykanka. Uu leeyahay iyadaa hortaagan in xal waara laga helo waxa weeyaan Filistiin. Ruushka oo kale isagu wuxuu leeyahay ha lagu soo celiyo arrinta afartii guddi Afartii qole ee guddida ahayd ee Ruushka uu ku jiray. Marka imika waxaad moodaaba in adduunku sidii hore aanu ahayn, oo markii hore wuxuun baa la cambaareyn jiray Xamaas, Israa'iilna waa la taageeri jiray, laakiin imika waxaad moodaa in la doonayo xal in la helo, laakiin axaddan imika la gaadhsiinayo dadku waxay dareemayaan in la leeyahay.
Laakiin Cabdiraxmaan, ergeygaasi muxuu bedeli karaa ay kula tahay marka ergeygan Maraykanka uu sheegay inuu u dirayo Bariga Dhexe?
Ergeygan waa ergey Lubnaaniya, waa ergey hore uga soo shaqeeyey arrimahan Filistiin oo Obama fikraddan ka dhaadhiciyey in xal waara haddaan la helin weligeedba ay Maraykanku uu noqonayo uun wax dhiigbax ku socdo xagga dhaqaalaha. Marka waxaa dhici karta horta marka hore inuu dejiyo, laakiin uu siyaasadda u gudbiyo Maraykanka. Maraykanku markuu doonayo inuu go'aan gaadho waa inuu istaraatiijiyad qabsadaa iyo meel waxa weeyaan uu odhan karo waa kama soo noqon karo. Marka si aragti looga siiyo waa inuu dad soo diraa, dadkaasi marka labada qoloba ay la fadhiistaan way ogaadaan in aragtidii rasmiga ahayd ee Maraykanka uu ku amar qaadanayay.
Xasan, isla su-aashaasi su-aal u dhow, markaad eegto wadamada beesha caalamku siday uga hadleen sida kala duwan dabcan, oo Maraykankaas oo xitaa sheegayo Maraykanku inuu u dirayo ergey si xaaladaasi uu u kala dhex galo, maxay tahay oo kale oo aad is leedahay madaxda caalamka ama wadamada caalamka way ahayd inay qaadaan oo tallaabo ah?
Horta markaad u fiirso, Cabdiraxmaan, masalan aan moodaa inuu dhameeyaba, markaad u fiirso dowladdan masalan aan joogno Britain, Boris Johnson hadalkiisi wuxuu ahaa hadal Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda isku si uga socda, macnaha diblomaasiyada dhexdhexaadka oo labada qolaba inay dagaalka ay qabo iyo xiisada inay qaboojiyaan oo masalan nafa macnaha ay xakameeyaan doonistooda, inay xakameeyaan, saasay u hadlay Boris Johnson. Laakiin markaa sida dowladaha kale oo Jarmalka iyo Talyaaniga isku mowqifay oo ahaa warkoodu, eedan waxay ku dhaceyday dowladda Israa'iil ku dhaceyday, waa ayagaa provocationka iyo dhibaatada ka bilaabay intii bishii Ramadaan lagu jiray, muslimiintii oo aan diyaarba u ahayn inay dagaala galaan, inay dadkii dhinacooda ku noolaa oo masalan dadka loo yaqaano leenka loo yaqaano leenka cagaaran gudihiisa ku noolaa inay dhibaatooyin badan u geysteen. Haddana dhibaatadii masalan xaafadda loo yaqaano Sheekh Aljarax ee ayuu Yuhuudda bilowda oo ayagu ay bilaabayaan. United Nationska ninka masalan ninka u jooga oo hadda ka mas-uul ah fadhiyada United Nationska maanta uu rabay in shirka isu yimaadaan dowladaha oo golaha ammaanka oo maanta isu yimaado oo war yani degdega laga soo saaro. Maraykanka diidmada u diiday maanta Chineska waxay ku eedeeyeen ilaa Axad inaan la sugi karin. Haddana marka ergey gaara ayaga ay u saarayaan, sida uu hadda Ruushku sheegay oo ahaa dowladihii afarta ahayd oo u taagnaa arrinta Falastiin aaway, oo Ruushka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kulli ay ku jireen. Norway si waxay u hadashay aad moodo inay ku godayso dowladda Israa'iil inay ayadu wax qaska iyo rabshada wado. Marka adduunyadu waa ku kala qaybsantay, laakiin Maraykanka iyo Joe Biden waxaa leslahaa waxay samayn doonaan siyaasad totally ka duwan ama kuliyan ka duwan tii masalan lagu yaqiinay ninkii hore meesha joogi jiray oo ahaa Donald Trump, oo adeega intuu Maraykanka u adeegayay, United States intuu adeegayay iyo intuu Israa'iil u adeegayay, dadka qaar ay leeyihin waxaa badnaa intuu u adeegayay masalan Israa'iil iyo raaligelinteeda. Waa asaa Qudus yidhi waa caasimad masalan, asan madaxweyne Maraykanka soo maray oosan marna ku dhiirin, asaa ku dhiirday inuu Qudus ku sheego kulligeed inay tahay caasimadda dowladda Israa'iil. Runtii arrimaha hoosta ku jira waxay tahay.
Waayahay, marka Xasanow, aan su-aal kale ku weydiiyey. Marka laga soo tago wadamada beesha caalamka ee arrimaha sidaan uga hadlay, Maraykankuna ugu tun weyn yahay, kaalintii wadamada dariska la ah Falastiin iyo Israa'iil aawey? Maxaa ku dhaca la isleeyahay ayaga? Maxay ahayd dabcan maadaama xiisadani ay hadda muddo jirto oo dhibaato badanna ay ka dhalatay wadamadaas kore, markii laga soo laabto kuwan dariska la ah kaalintoodii miyay u muuqataa inay gabeen?
Horta waxaa moodaa Jaamacadda Carabta oo weligood soo kala khilaafsaneed, markaan waxaa moodaa inay hal mowqif ka istaageen. Marka runta laga hadlo, wadamada la xamanayo oo Yuhuudda, macnaa Israa'iil inay dhinacooda u xaglinayaan masalan lagu xamanayo, waxay ahaayeen Masar iyo masalan Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka oo ugu sii fogo. Macnaha Masar waxay istaagtay mowqif aada u fiican, barasharo badanna waa haystaan. Nimankan Xamaasa ay rabaan inay markasta ayaga ay sii maraan oo dhinacooda u bataan. Waxaa la ogsoon yahay inay kamid yihiin qayb ururka Ikhwaan Muslimiinka oo Masar laga yidhi waa argagixiso, laakiin Masaaridu diblomaasiyadeeda nimankan Xamaas ah way ka saartay, si gaarahayna ula xiriirtaa, maadaama caalamka uu ka rabo inay markasta wixii dhibaataha u dhaca Xamaas ay la yeeshaan xiriir. Wadamada kale waxaa moodaa inay isku mowqif yihiin. Jazaira uu kulu masalan taageerada masalan shacbiga reer Falastiin, Marocca soo raacday, Qatar waaba la ogaa, horaa loo ogaa, Kuwait waa la ogsoon yahay, iyadana sidoo kale ay tahay. Laakiin waxaan mawaaqifteeda aad u aysan u cadcadeen waa dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka, oo aan ogsoonahay laba dal oo kamid ah Khaliijka, oo Imaaraadka iyo dalka loo yaqaano dalka Sacuudiga ka jira dhinaca bari, muxuu ahaa, Baxrain, inay xiriir laleeyihiin Israa'iil. Laakiin aniga waxaan isleeyahay xiriirkaas Israa'iil ay la leeyihiin waddamadan, haddii dadka qaarkood ay u arkayeen horumar dhinaca ammaanka iyo nabadgelyada ah, Israa'iil ku dhaqmi maydo. Macnaha nimankan waxa ay rabeen in lagu helo, waayo waddamadan waxay rabeen in nabadna ay ka timaado, la arko in Israa'iil aysan ahayn wax gariib ah oo lala xiriiri kara aysan ahayn, waxbay horseedi rabeen, ma ogsan tahay. Laakiin reer Yurub markaa fiiriso, European Community waxay leeyihiin waddamadan aqoonsiga siiyey Israa'iil oo xiriirka diblomaasiyaed la gaaray, maxay ahayd waxay ka yani ka ay ka helayeen? Aniga waxaan isleeyahay arrintu horta kow waxay ku socotaa Maraykanka oo raba inuu mowqifkiisa ku saabsan Iiraan, waayo baqdinta koobaad oo Israa'iil hayda ma aha Xamaas, ma aha ururka jihaadiyiinta oo kale, waa dowladdan soo baxday oo xoogaga caalamka inay oo dhan ay hor fadhiyaan oo inay xakameeyaan ay rabaan. Haddii xakameyntaas ay Israa'iil u aragto inay wax jiljilaaca ay yihiin sida hadda ay sheeganayso, waxaa laga yaabaa Iiraan inay noqoto, waana barnaamijkeeda fogay ku jirtaa, inay iyadu noqoto Iiraan dowladda la dagaalami doonto Israa'iil oo keliya. Xisbullah nimanka la yihahdo Lubnaan joogana waa ka warqabnaa inay 100 jeer ka xoog badan yihiin Xamaas, kana horumarsan yihiin, xataa dhulka uga horumarsan yihiin. Baqdinta jirta waa waxa waaye dowladda Maraykanka waxay rabtaa inay damaanaad xoog badan ka hesho, maadaama Israa'iil ay dadka ama dowladda Israa'iil ka jirta aysan marnaba qabin waxa la yidhaha isku kalsooni wadciga ay ku nooshahay oo Bariga Dhexe ay ku nooshahay.
Waa tahay, Xasan Cabdi Xayle, waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Xadaana, adiga maxay kula tahay kaalinta wadamada dariska la ah ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta dabcan aad is leedahay waa looga baahnaa oo hadda aan muuqan, maxay tahay ad is leedahay?
Runtii horta waxaan yar ilaaway Ned markii afhayeenka arrimaha dibadda markuu la hadlayey Jazeera, waxa uu sheegay in ay doonayaan in Xayil Jaraax wixii ka dhacay sidiisii hore uu ahaado oo aan dadkaa la barakicin oo la ixtiraamo, in Xamaasna ay joojiso hubka ay soo ridiso. Marka hadalkaa waxaa laga dareemay ergeyga soo socda in fariintaa loo soo dhiibay oo la doonayay in arrintii Qudusna halkeedii lagu damiyo, Xamaasna ay halkeedii istaagto. Laakiin Masar imanka runtii ayuunbaa dee arrinta geli jirtay oo labadaba xidhiidh la leh, weliba waxay xidhiidh lasii leedahay xarakadan la yidhahdo Jihaad oo iyadoo aan Ikhwaan Muslimiin ahayn, waayo Xamaas Ikhwaan Muslimiin baa lagu tiriyaa. In badanna colaad baa ka dhexaysay Masar iyo Xamaas oo arrintii Mursi iyo wixii ka dhacay Masar Ikhwaan Muslimiinka. Laakiin sidaynu ognahay haddana imanka xidhiidh wanaagsan baa bilaabmay mar haddii imanka Turkigii iyo Qatar iyo ay isku soo dhadhow yihiin iyo Sacuudiga iyo Masar, xidhiidh wanaagsan baa bilaabmay. Laakiin Xamaas ayaa iminka laga dareemayaa, sida jaraa'idadoodu ay sheegayaan, sida meelo badan lagu qoray, inaanay awood u lahayn Masar imaka inay arrintan ay dhex gasho, sababtoo ah imaka Xamaas waxay taagan tahay oo ay leedahay Qatar iyo Masar ayaanu hore uga yeelnay inaanu joojino xabadda, waxbana kamaanaan faa'iidin, because dhibta haysata waxa weeyaan Xamaas iyo Gaza waxa dhowr iyo toban sannadood ba imika ayaa cunaqabateyn ku jiraan. Marka waxay leeyihiin annaga waxaaba nagaga daran waxaana lagu soo tuurayo gaajadan iyo de cidhiirigan iyo yacni waa meel xidhanba oo container oo kale ah. Marka meel container ah, dowlad iska container ah, dee cidna ma yeeleyso oo meel kasta ka xidhan, badii baa ka xidhan, dhulkii baa ka xidhan, cirkii baa ka xidhan, meel kasta waxa kaga hereersan Masar iyo Israa'iil. Marka waxay leeyihiin haddaan containerkana laga saarahayn xabaddu way soconaysaa. Marka hore waa loo ballan qaaday, laakiin imika waxay doonayaan inay shuruudaha ay ku darsadaan in waxa weeyaan xabaddu ay soconayso. Dadkiina underground iyo meel godad hoose ayay ku gureen. Marka waa tan imika 160 kan diyaaradood ee xalay nusu saac, saacad iyo barhba waxay qaraacayeen 160 diyaaradood oo F-16 iyo F-35 iyo dhammaan ay wada qaraacayeen. Dad fara badan oo sidaa u dhintayna ma jiraan. Marka waxay leeyihiin dadku waxa weeyaan haddii aanay helahayn nolol.
Haddii aanay helahayn meel ay ka baxaan, dee maxaanu heshiis ku yeelnaa? Marka Masar imika ta looga baahan yahay, iyadoo dee imika arrintii aad moodo inay ku dhex jirto, iyo Tunis oo imika ay soo gelisay Maraykanku, oo ninka madaxweynaha ee Tunis mar kasta uu taageero Filistiin, doorashadiisiina uu ku galayba iyo cambaynkiisi uu ku galay Filistiin uu taageerayey, iyo dee waxa weeyaan baarlamaanka waxa u badan niman Ikhwaan Muslimiin ah oo Xarakatu Nahda. Haddiiba Tunis marka ay soo gashay iyo Masar, waxaa dhici karta in arrintaba la fogeeyo, la yidhaahdo horta dee Qasana xal ha loo helo, Qudsna xal ha loo helo, si waxa weeya markaa.
Hadda marka maxaa baaqyada hadda ka imaanaya madaxda kala duwan, maxaa loo qaadan la'yahay? Maxay dhinacyada u qaadan la'yihiin?
Xamaas way sheegtay. Xamaas waxay tiri 10 jeer baana loo ballan qaaday, haddii ballantii la fulinayo waa okay. Netanyahuna isaguna wuxuu doonayaa ilaa xadda inuu dagaalka sii wado, haddii uu ku guulaystana inuu markaa dee macaberiga jiirsiiyo, haddii kalena ay noqoto inuu iska yeelo wixii dee loogu taliyo. Laakiin aniga Xamaas waxay la tahay mar kasta wuxun bay dhegaysanaysaa haddiiba shuruudaheeda ah horta in containerka laga saaro Gaza, markaasun bay dhegaysan kartaa. Inta ka horeysa ma dhegaysanayso, sida mar kastaba ay ku celcelinayso. Marka taas ayaa hortaagan nimanka dhexdhexaadka ah ee Tunis iyo Masar inay waxa weeyaan arrintii ay soo dabciyaan. Kolley iyo kolleyna markuu dagaalku bilaabmo wiigga hore waxa weeyaan wuu adkaadaa, laakiin marka laisla yar daalo ee wiig kadib ayay arrintu ay furfurantaa. Marka kolley iyo kolleyba ilaa Axadda marka golaha ammaankuna uu fadhiisanayo waa bay noqonaysaa un inay wax soo baxbaxaan, haddii ay heshiiskii ogol yihiin Xamaas iyo haddii Israa'iilba ay ku adkaysanayso teedii hore.
Waayahay, Xasan Cabdi Xayle, arrintan haddiiba golaha ammaanku ay ka hadlaan, maxay kula tahay, maxay ka soo saari karaan?
Horta golaha ammaanka waan ogsoonahay, haddii masalan afgarad oo dhex maro dowladaha shanta ah, macnaha shanta dowladood oo veto-da, codka veto-da haysta, ay arrintan hal meel ka wada arkaan ama si daacada u wada arkaan, waa laga yaabaa wixii ka soo baxa in ay noqoto wax la keeni doono dhulka Falastiina waqaca. Laakiin taasaa naftirkeeda dhibaato ah, waayo hadda waan ogsoonahay Ruushka iyo markaa fiirido iyo Ruushka iyo China waa isku dhinac. France, Ingiriiska oo aan ka warqabno in uu asagu markasta dhexdhexaad yahay ama dhinaca Maraykanka oo sii xigo, ma rabo in uu gaaro cod ah ama position ah dagaalkan ha sii socdo ama dhibaatooyinka ha kusii kordhaan masalan shacbiga reer Falastiin yeeli maayo. Yurubta, Yurubiyanka inteeda kale waxaan ilownaa France, ninka la Mitterrand, ninka la Macron wuu ku kulul yahay Netanyahu. Taas hadaladana inaan ama aniga ama xabaan in qof xusay ahayd. Marka runtii Maraykanka unbaa kusoo haraya haddii diidma timaado maalinta Axadda. Maraykanka waxa uu diidi karo maxay tahay? Taasaa u baahan inaan isweydiino. Maraykanka waxaan isleeyahay laba wuxuu cayaaraa laba weji, sida xataa labadiisi warbixin laga kala helay. Midkii la cambaareeyeyna waa mid, midkii kale oo dagaalka hala joojiyey uu lahaa oo sii horreydana markii hore waxaa loo arkay si masalan wax fiican oo maarata positive ah ama masalan ijaabi ah. Hadda lama yaqaano maanta oo Jimco ah iyo Sabti dagaalka la soo qaadayo maxay samayn kartaa Israel. Hadduu infantryga yimaado, madaaficda culculus oo artilleryga waa kusii garaaci kartaa, laakiin dadku waxay leeyihiin la fili maayo in ciidamadooda qof iyo qof ay isaga hor yimaadaan Xamaas. Markaas waa marka laga yaabo inay Xamaas guulo gaarto, waayo yaanan iloobin markii ugu horreysay rabeen inay galaan, ciidamadii doona inay dhulka galaan waa tii dad badan ay ka dileen oo masalan madaafiic culus aysan sugayn inay haystaan, baasuukayaasha culus oo baabuurta lagu qarxiyo, waa iyagii baabuurka jiibka ahaa ku qarxiyo oo dadna ku dilay, waa dadna ku dhaawacay. Marka askartu way ka baqee, Israa'iiliyiintu way ka baqeen dagaal. Nimanka Xamaas ah niman la dagaalami kara ma aha, waayo dagaaladaas oo dhan wax uguma aysan soo qaadin, walow aysan dhameen awoodda Xisbullah oo leeyaho kale aysan dhameen. Marka lama garan karo beriyo Sabdi ah wax isbedela iyo caawa hadday rabto in dowladda Israa'iil ay qaado dagaalka ay rabto inay qaado oo ah midka dhulka ah, iyo Axadda, maalinta Axadda oo aas leedahay waa saacado dheer. Hadday 48 saac wax ka bataan wax sahlan maaha. Dagaalka soo socdo waa dhibanta. Hal arrinaan ku darsan raba: hadday Xamaas ka survive gareedo dagaalkan, waa kii ugu cuslaa waay, waa weli soo maray intii laisku dhacay, wuxuu u dhigmi doonaa kii 2004-tii, 2004-tii kii dhex maray, kii Xisbullah iyo dhex maray iyo Israa'iil, dagaalkii 2000 iyo dhowr sano markay ahayd.
Waa tahay, waad mahadsantihiin.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.